Ayaan dhaweyd islaan Qadro la yidhaahdo Samburo baan waxaan ihibiyey muddo saddex goor ah. Caawa reer abtigay cajaladana loo geeyey. Sacad Habar Gidir kale waxba iima dhibto, waxna uma haysto. Wacalaykum asalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Gabar waxaan ahay waddanka u shaqaysa, qof kastana afkaar uu leeyahay. Idaacadaydan dad inay cayso waa ka mamnuuc, because aakhiradaydaan ugu dhawaadaa. Saddex goor iyo afar goor islaam baan ihibiyey. Sacad hooyaday la sheegato, waa Sacad la yiri, hooyadaay ku cid tahay islaan la yiri. Islaantaas waxaa moodaa inay aniga iisoo shaqo tagtay. Saddex goor shalay ugu dambaysay baan afti siinaya. Intaasna waxaan oga xishoonayay oo aan ku ixtiraamayay, hooyadaabay qabiil la sheegataa, ha ugu hormarin adiga dadka. Laakiin waa idayn diiday, ixtiraam waa igu dayn diiday, habaryar respectiga hooyaday madaxeeda aan ugu qaadana waa igu dayn diiday. Hooyadaabaana ku cidtaha la igu yiri, anugu maba ogi waxay tahay. Hadhow isoo waca. Dadkuna waxaa fiican in ay kala xishoodaan. Qofka qabiil hadduu rabo qabiilkiisuu asagu yahay, anu kuma qabiil ihi. Ilmahaygu waa ka fakan waayeen Hawiye iyo waxay yihiin lama yaqaanay tiri. Ilmahaygu waa Hawiye, anaa kuu sheegaya. Waa Mudulood, waa Wacaysle, waa Cali Gaaf, odaga talada caawa dalkaaya. Ilmahayga dad isugu xigaan. Islaantaasu ilaa ilmahayga waa u dhaadhacday. Haddaba reer abtigay caawa mid baan halkaan uga sheegaya. Maray tiraahdo heblaayo obalatay c, heblaayo kan c, Aamine Murugsata, Aamine Eelay iyo Khadiijo Kuukuu iyo heblaayo obalatay c, anuu siyaasi baan ku soo dhegaa. Dadnimadiisana anugu shaqsiyadiisii, interfeerkiisii, ilmahoodana ma caayo. Maslaxad qaran baan isku haysanaa, qabyaaladna anugu kuma shaqaysto. Islaanta caawa iga gaarsiiya lahayd apologize la bixiyo. Siyaasigan aniga kusoo dhega, haddii qolo apologize la siiyana, duniyo adeerkay aabbahay la dhashay baa dhalo, waa ina adeertay. Mahad Cawad waa ina adeerkay, Cabdulaahi Carab waa ina adeerkay. Intoodana siyaasad baan isku dhaliilnaa, iyadoo eheladayda ay yihiin oo dhiiggayga ay yihiin. Islaanta Sacadkaa caawa iga gaarsiiyo oo reer abtigay Sacad baan caawa u sheegayaa. Habar Gidir kale anigu waxba iima dirsato, abti inay idhahaan maahane. Cidda laga fadhiyi la'yahay oo war inabadgeliya haddaa iri inabadgelin waaye, oo war iska kaydaaya abtinimaan idinkaga xishoonaya iiga xishoon waaye, horta waa qoladaas. Habarta Samburaa mid baan u sheegayaa, Samburo mid baan u sheegayaa caawa. Haddii Cabdaliya Cawareere ay idhihi doonaan beri ka maalin inta farta geliyo ayaga dhan wax allaaliya waxay yihiin bannaanka aan soo dhigi doono. Haddii beri lay dhihi doono Samburo iyo afartan najaas oo la joogto oo telefoonka usoo dirto, anigu aan aqaanay ceshada, still reer abtigay baa weli dacwo u ah. Samburo iga ceshada oo ha inabadgeliso. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hadal dambe oo kay ah hadday soo sheegto, haddaanan gurigeeda dhexdeeda si inta kiyoos ka furtaan ku iri, aanan mashaxarad ku tuban oo siyaasadda aanan ka saarin social media, marada aan ku jirawnaa kuma jirto. Oo wallaahi ya Samburo Ingiriiskay ila joogtaa, Bristol Sacad miiranaa wada degan. Imaw isoo raadi, ima taqaanid, kuma aqaano. 24-ka sac waad icayaysaa, wax allaaliya waxaan kaa cunay ma jirto. Siyaasad baan halkaa ortabaaniya aan ku haystaa, waxba kuuma sheegto. Intaasoo goor waa midii ugu dambaysay. Ilaahan xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, hooyaday hadday aakhira ka timaado inaysan iga kaafujinaynin. Hooyaday kuwa la dhasha hadday joogaan iyo haddii kuwa ilma adeeradeeda ay joogaan, hadday iga kaafujiyaana ku yidhi, Ilaahow, Ilaahow, guri maran, guri buuxaan ku jiraayo, guri maran iigu bedel. U geeya caawa Samburo iyo afartan naagood oo najaasta oo maalin walba aniga isoo cayda.
Sharaf iyo dadnimona aan igu dhammayn. Anu gabar Hawiyaa ma aya, gabar Diraan ahay oo sura ah oo qubaysa. Samburo, can you hear me? Waxaan ahay gabar suraa, waa kuugu celinayaa, oo qubaysa. Ilaah baan ku dhaartaye, hadday Cabdalle iyo Cawareere caawa messagekaygaas qof walba oo meeshaa joogtiin ugu geeya, ay Sacadow inabadgelin weysa, intaasaan la habaryar baad hooyaday baa cid la sheegataa, inabadgeli. Waxaan aad igu haysid iga daa, waa isoo caayaysaa, waa ku ogahay, idaa. Habaryarnimaan kugu taxgele, maadaama hooyaday aad ciddeeda tahay, inabadgeli. Islaannima horteed eheb ma dhaaftee. Aamina Murugsato Suulgambar anaa halkaa u fadhiya oo wallaahiya siyaasigan ku soo dhegana inaanan ka harin baa Ilaahay igu ogya. Waxaan isku haysanaana xaq ayaga ay cunayaanaan lay jooji, ummadaana iskale difoosana uma ihi. Caawa clipkaas qof kasta oo Cabdaliya Cawareero sheegtaa la iga gaarsiiyo, u share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Samburo ceshada, Samburo ceshada. Ilaah waa ka igu og, maqaayadeedan kiyos inta ka dhex furo baan buraanbur ku tumanayaa. Labadeedaa dhagood miday wii ka tiraahdo oo kun kun dad, boqolaal kun ah oo dad ay fiirsadaan. Aniga reer abtigayna yaysa isku kaaya dirin baa dhici doonta, aniga iyo reer abtigayna aan isku waayi doono. Samburo iyo afarta qabxadood oo la sheexda, iga ceshada, iga ceshada. Aniga ina i tiraahdo wax dhalay lama yaqaan. Sacad laba nin baa ugu caansanaa caan markay noqoto dad hortiis Soomaali Nabi Maxamed oo dhan markay joogtay oo qabaa'ilada tale iyo afkaar ay weydiin jireen. Laba nin, midna Jaamacseed buu ahaa, midna Cabdulaahi Ciisuu ahaa. Duriyadoodii baan ka soo jeedaaye. Ama waa inabadgalee ama waa soo xaroonay. Reer abtigayna labadoodaa dhagood qaac ka baxa imaanaya ee inabadgeli. Dal iyo dabad meeshaad joogtaan ha inabadgelida. Samburo Hawiye ma ihi anigu. Hawiye waxba ilmaha u dhalay, ilmahaasaa Hawiye ah, habarta ha qaataan hadday rabaan, laakiin anigu wacal ma ihiye. Gabar Dir ah oo mahadireed ah oo surro ah oo qubays ka sii ah baan ahay. Anigu wacal ma ihi. Hoy hoy, waxyaaba aan lagu kaftamin baa jirta. Hooyaday maalin walba afka aad ku haysid kala bax. Inaad Sacad tahay aniga shaki baa iiga kaa jiray. Kala bax Sacadow ceshada, hadday Sacad idinla tahay ceshada. Ceshada hadday Sacad idinla tahay, Shamburo iyo afarteeda finiqaar ceshada. Waa diideen, waa isku soo baxaynaa. Wixii la iga helo saddex goor baan clipya u duuba oo shala galab ugu dambaysay. Habaryarnimaan kugu tixgelinayaa, inabadgeli. Siyaasad baa halkaa ortabaaninayaa, inabadgeli. Dhangadayda kuguma jeeda, ha igu soo jeedin. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali Nabi Maxamede, qofaad intaas inta la markatay aad tiri inabadgeli, cirdigaaga kuma socdo oo reer abtigay uma socdo oo siyaasiyiin baa meeshaan la isku haystaaye inabadgeli aan idhi. Habarta maxaa aniga igu dira? Ma isku fac baana aniga habartu? Maxaa iiga uraa habartu? Yay ii taqaanaa habartu? War yaa Allah iyo rasuul rumeeye, ha igu kalifin oo wallaahi ha igu kalifin in labada dhagood faraha inta la gashto Soomaali Nabi Maxamed ay yaabto. Weli waan xishoonayaa, naaska iyo abtinimada kama aana tegine. Haddaad Cabdalle iyo Cawareero saxiixa aad tahay, waad inabadgeleen. Haddaadan ahayna oo aad sheegato tahana, doonta isku soo dhex tuur. Waryaada qaada, u geeya caawa, u geeya reer abtigay meel kastay joogaan. Habar Gidir kale ima caydo oo waxba iima dirsato oo baashaanu siyaasad inay tahay waa og yihiin. Bal ciddaa reer abtigay ah, shantaa naagood oo Qadra Sambura uga horrayso, bal waxaan ka cuna maxay tahay? Xaggay igu taqaanaa habartu? Maxoolay aniga isiiday? Ma ayadoo la igadgadaya goobjoog ka ahay? War yaa ummadda rasuulka yaqaan, naawacad Allaana kaa baqaynin oo rabbi cizatu rabbi inaana kaa baqaynine. Waxbaan xeerinayaa, naasaa nuugaan xeerinayaaye. Waa tii iimaanka saadiqa Allah iga qaado haddii hal kelmad ah oo sarbeeba afkayga iiga kaa dhacdaan ku iri. Ilaahu hadday hooyaday aakhira ay ka timaada aan kugu nabadgelinayo, rabbiyo wiil iyo walaal aan ku waayaa. Nacallaa adiga iyo sharaf darradaadaba ku taale. Wallaahi baadan Sacad sheegataana aadan ahayn.
Sheegataa tahay oo wallaahiya. Mayla socotaa? Wanaa maxaa iiga kaa uray? Ma nin baa ila kaa qabay? Maxaa iiga kaa uray? Habarta maxaa iiga uray? Habarta maxaa iiga uray? Ma ninkeedaa aniga i qabay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli waxbaan xeerxeerinayaaye, waxyaabo badan baan bannaanka soo dhigaya oo wallaahi ah. Sheekadu inta ka baaxad weynaatay, reer abtigay waxay ugu tegi doontaa guryahooda, kuwa hooyaday la dhashay xataa guryahooda ugu tegi doontaa. Inabadgeli, inabadgeli. Wallaahi baadan cad nasabnimo intaa la eg aadan lahayne, inabadgeli. Haddaanan afartan naagood ee qabxadaha ah iyo adigaba bannaanka aanan idin keenin, heedheh, hooyaday xalaal iguma dhalna, xaaraan qadcanaan ka ahay. Ee car naag dambe ee Sacad ah intaa makarafoon soo qabsata aniga hay caydo. Car farda la ysaga joogo yiri, maxaa la ysaga faanaa? Naa dhalya, anigu adigana kaa baryi mayo. Laandheere, laandheere dhalay hadduu jiro oo Soomaaliyeed waa aniga. Hawiye ma ihi anigu, Hawiye ma ihi. Abtirsiimaan leeyahay. Aabbaa i dhalay, aabbay inta ka tagana hooyo laguma abtirsadee, markii la dhinto xabaasha la isgeynayaa, hooyada magaceeda lagu abtirsadaa. Ma ihi anigu naayaa, qaran baan doonaa, qabyaaladiista ma ihi. Aabbahayna iyo ciddaydana waa saan kuu soo sheegay. Naaga baqada ma ihi, ee naag xishoota ee qofka birimagayda u reebtaan ahay. Hooyadaabay ku citaha la igu yiri. Inaad hooyaday ku citahayna uma malaynayo. Saa haddaad ku citahayba sifaha qaarkood waad ku xishoon lahayd. Wallaahi naagaha adaa u soo hormaraya, dhulka inta adiga kula jaro baan ilaa waxaan idinka soo saaraya qabuuraha oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Reer abtigayow, ceshada islaanima horteed eeb ma taalaaliyo. Ceshada waa digniintii iigu dambaysay ee Qadra caawa inta soo gasho kilibkaa ah oo kelmatay aha kaaga dhacda afkayga. Allah ilaahay, nasabnimo baaceed adaa i dheer, nasabnimo baaceed adaa i dheer. Haddaan biyo iyo budan loo kala bixinin, ilmaheeda waxay yihiin lama yaqaano, ayada wax dhala lama yaqaano. Anigu wacal maahi, wacal maahi. Anigu gabar diraan ahay, dirnimadeedana ku faanta, qaranna doonayso. Qof walba Ilaahay nasab buu ka dhiga, nasabnimadaydaan ku faanayaa. Hooyaday ciddeedana tixgelin bay ugu leeyihin. Hadday xuduudka soo dhaafaanna sida loo mooso wallaahi waa aqaanaa oo bilaahi waa aqaanaa saan derbi ugu tiiriyo. Ee dadad badan yaanaan isku nicina. Inabadgeli Samburo, inabadgeli. Isku facma nihin, xoola kaama cunin, xoola kaama qabo. Siyaasadaada qaraxa miiran duulso, madaxdaa taageertid duulso, inabadgeli. Aamina Murugsata anaa halkaan u fadhiya iyo Qadiijo kuwaygaan dayn waayey. Gobtiiba la aragu yiri waaba Garaad Faarax. Kuwaygaan naayaa dayn waayey. Naayaabaan ku oranayaa caawa, ku oran maya waxaan ku oran jiraa, naayaabaan ku oranayaa. Kuwaygaan saa u karbaashay Aamina Murugsato, maalina siyaasadda xagga u dhacaysa, maalina xagga u dhacaysa. Hadday kugu soo shubatay, halkaan baan u fadhiyaay, adda igama reebi kartide, bannaanka u soo bax. Adoo hadda kahor waxaan ku arki jira yidhaahda oo dadad badan aan kula kala dhintay, diri gabar yar baan u soo dirayaa 9 jir ah oo dhangadsay igu wada taxaabisa. Juq iyo jaakaama aanan oran, waa iska daaye. Kuwa dhimanayana ilma adeeraday bay ahaayeen, kuwa dhimanayana hooyada ina adeerkay wiilay eedda u tahay buu ahaa. Saleebaan Cabdalle iyo reer Nimcaalaa isdilaya, labadaba eheladayday ahaayeen. Midna hooyadaybaa eedda u ahayd, midna ina adeerkay buu ahaa. Anigu labadoodaba xige kaa xigaaliya waranka xanaftiisa. Cabdalii Cawarare markii laga tagay, xigtadii hooyaday hoosay ahayd. Labadooduna waa idhibaya dagaalkooda. Adna waxaad la taagnayd diray gabar 9 jira baanu idiin soo dirahaya oo idin qaawinaysa. Adba naaska hooyadaabaad ka tagtood caysaa, laakiin anigu halkan baan kuu fadhiisanayaa. Xishood iyo wala eelnim waxaa la igu dhalay iyo sharaf baa la igu dhalay. Hooyadayna mar labaad baan kuugu celinayaaye, calanka Soomaaliyeed wiilashii cusriyey, cabiidka ka saaray waddankeena caalamka ah, maku sii daraanaayaa? Maku daraanaayaa? Halyeeyada reer Nimcaale inay yihiin yaa su-aal ka qaba? Wallaahi baanan ayaga xataa dhaafaynin. Anoo saa u ammaanaya adaa raacaday ku galaafanayaan. Markaasaan derbi inta kaala boodaa, wallaahi oo bilaahi kaa saarayaa barada oo dhan. Weli waan xishoonayaa, inabadgeli.
War Soomaaliyey, haddii siyaasi lasoo hadal qaado, meeshaan baa laga soo boodaya. Dadka kuwooda waa lagu fadalla cadaynaya, waa lagu ordaya, qab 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 qab. Intaasaa siyaasiyiin aad haysateen, yaa wax idin weydiiyaa? Ma adkaysataan? Waa la idin siyaasadii dalka aad haysataan ood madax ku tihiin, markaasaad maalin walba dadka caayaysaan. Xisbiga dam ka sii, ilmo dam ka sii yaa la idin yidhaahdaa. Adiga iyo aniguna waa noo dheer tahay. Af Soomaali anigu aan ley, afkaaga ha igaga kaa dhaco. Af Soomaali hee adigu aad leedahay, anigu afkaaga ha igaga kaa dhaco. Maanta reer abtigay Cabdalle iyo Cawareere meeshay joogaanba masajkayga ha dhegaystaan. Qadre Samburo i nabadgeli. Ma diiday? Abtirkiisa nimaan garanayaa la yidhi eelba uma waayo. Nimaan abtirkiisa aqaan eelba uma waayo. Wallaahi iyo bilaahi, maqaayadaadaan inta gurigaaga dhexdiisa inta buraanbur ku dhex tunto, maqaayadda cunta ee aad ka soo dhexdashid baan xagga iyo xagga inta kuu jaawareeriyaad meelaad ka soo kabsata aan ku geynaya. Haddii iimaanka la iga qaadaa inaad gurigaaga 30 korkoobka biyaha aad cabaysid ood ku waalanaysid, haddaysan hadda Cabdaliya Cawareere islaamahooda iyo odayadooda iyo dhallinyaradooda aysan ku ceshin ee nabadgeli. Waxaan kaa cunay anugu ma aqaana, inabadgeli. Wacadalaadan nasabnimo intaa in la ego cada aadan ku lahayn. Qofku yidhi waarid baan kugu ixtiraamaa, kaaga xishoodaa. Qofku yidhi qofka ka xishoo waayaa teenaayaa badda isku soo tur, dolfaq isku soo sii, samburo xaarkama kacdo, soo soco. Weliba anigu caawa baata kiyaaraan kuu caynayaa. Habarta Qadra la yidhaha baata kiyaaraan weliba kuu caaya, welina waa kuusii dhimantahay oo wallaahiya. Ummadda dhan waxay ku dhaha gabadhaas nabadgeli. Inta qoraal laguu qoro fiiri, gabadhaas nabadgeli. Maxaa iga kaa odhanaayaa? Maawiyaan anigu aynaayaa, adigu maawiye maahidi. Hawiya maa iga kaa uray? Anigu Hawiye ma ihi. Casar iyo cishaan ku leeyahay, Hawiye ma ihi. Annagana taageer ma ku taageerayo. Madaxweynaan taageersanay aniga talada dalka soo hayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan taageersanay. Codkayga iyo afkaygana anaa iskale, laakiin inabadgeli. Xasan Shiikha caawa adigu aad u durbaantumayso waa ilmahayga eheladooda. Siyaasadaan oga soo horjeedaa, ehelnimo ugama soo horjeedo, Hawiyanimo ugama soo horjeedo, siyaasadaan uga soo horjeedaa, because Hawiye ilmahayga ubadkayga guriga joogaa Hawiye ah. Kamana xigtid adigu, kamana saari kartid. Xamarna ayaga awoodda iyo cududa ku leh. Caawa haddaan Xasan Shiiqaag istaago oo wallaahi iyo gambarku inta iga kacu leeyahay, wiilashaydiiya dhashay, ilmahaygiiya dhashay, waa tagoogaygu leeyahay. Xaggee ku mayranayaa? Hawiye ma aan Hawiya maadaa dadka ka saara masaada dadka ku dara? Anigu Hawiye ma ihi. Haddaan kuleeyahay Hawiye ma ihi anigu. Haddaad adigu dadka Hawiyaha noqdaan aad ku jacburinaysid, Hawiye anigu ma ihi. Dowlada bandiirada labaan ka soo jeedaa, taad bambiirada ugu babanaysa, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, dowlada saac Xamarna anaa kula leh. Kibaandhaa loo sameeyaad xalalay, Xamarna anaa kula leh. Abgaal iyo Biyomaal baa bunka ku wada duwan jiray Xamar markay Xamar ahayd. Banaadir waa gabar Direed, waa gabar Direed Banaadir. Xaggee ka soo gashaa taariikhda marka? Hu xaggeed igala hadlaysaa? Waxaad igala maalin hebel hebel yaa kaala hadla? Intaa siyaasi tuujinaysa yaa kaala hadla? Naafaan afkaa goynaali waa la kaa gooyi. Cabdaliya Cawareeraha ku cesho waayaan. Aniga iyo ayaguna waa isi seegaynaa, adiguna daaqadaan kaala boodaya oo wallaahi ya ogeeya caawa. Qof kastoo sacada hadday beri dhii doonaan nalooma sheegin. Caawa labadiina dhagood maqla samburo ceeshada iyo afarta filidi kaano ee la socotay. Anugu aan aqaane bashishinixmada ay Xamar ku hayeen anigaa soo ogaa. Wallaahi baanan idin dhaafinoo mid mid aanan idin dhaafini, afkaan idinkaga wada kaadinaya. Aniga reer abtigayna hana kala geynina. Jooga siyaasad haddaad taqaaniina, duulsada dam ka sii, ilma dam ka sii. Maxaad u ooyaysaan? Maxaad dadka qabiiladooda inta uga saartaan aad rabtaan inaad qabiiladiina ugu badsataan? Maxaa qabiilkeena meesha siyaasad bay maraysay. Xamarna kibaandha aniga la ii goyn mayo. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow habar yar Luujo. Xamarna aniga kibaandha la ii goyn mayo. Waa degaa, waa degaa ilaa afka Kismaayo ee Bu'aale ah, ilaa afka maxay ay toonay laga Xamar laga yimaado, Afgooye laga yimaado baan degana. Xamarna bunka Biyomaal iyo Mudulood baa ku wada duwan jiray. Taariikhda soo baro, soo baro taariikhda.
Laakiin anigu maanta ku caayi maye. Warkaa ah hadduu iiga kaa dhaco, Ilaaha qaaliqaan ku dhaartay, dhulka inta kula jaro baan abtiriskaaga gadaal gadaal kuugu xifdinaya. War ilaa nimaan wax arag baa wax arkay. Waa habaryartahay, waa habaryartahay kaaga darta miya? Candha bukaaca yahay na wallaahi adaan daaqada kaala boodaya oo bilaahi adaan kaala boodaya. Markaasaa afarta dam ka siida oo bishashilxumadan ogaa Xamar ay la fadhiyaan baan geedaha kala boodaya. Siyaasadda naayaa bara, dam ka sii, dam ka sii naayaa, baro siyaasadda, caqliga baro, maskax iyo dadnimo la imow nadiif ah ee dadka aad isaga celisid la imow. Anigu siyaa xisbi baan taageeraa, taageerana aan u ahay. Weligeeday dadku xisbiya kala raaci jireen. Aamina raalli gare, Aamina Murugsato haddaan kuugu celinaya. Aamina Murugsato, Aamina Eelay waa Aamina Murugsato suulgamber. Xaggana af bay ku leedahay, xaggana af bay ku leedahay naayaa. Aawa Samburo, xaggana af bay ku leedahay, xaggana af bay ku leedahay. 10 aflay weeye naayaa. Ana hadda adiga kule iyo Khadiijo, Khadiijo maxay ed? Khadiijo juu anaa ku leh 10 aflayaal weeye. Adigu duulso dadka kuwaad ku dhegan tahay dir weeye. Dir baa i dhalana ada afkaaga laga hayaa, laakiin anigu kuma raacaye. Taydaan anigu wakiil ka ahay e afka mar dambe ha igaga kaa dhaco. Nasabka waa aan ka baxay. Haddaan la dhihin gabar qubaysaa waa taariikh dhigtay. Nasabka waa aan ka baxay. Fataa dhugna ayaa lama rabo. Falaq falaq baad barataye. Habar Gidir intaas ay ka tira la eg tahay, waxba iima sheegtaan. Habar yar, habar yartaa kaaga dartay miya? Naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, candada waxaan kaa gelinaya qori intaa la eg. Sacadoo dhan oo ku maqlaya baan kuu soo abtirinaya. Joog naaya, joog, dhibdhiibsanaya, dhidhiibso. Dayuusad yahay sanka burada kuloo cimriga qaatumada inta ku jirta qabiilka u habar wacanaysa. Dhibdhiibsanaya, qabxad yahay. Wallaahi waana isku sii caayaya oo bilaah. Anigu baataaban qadroy kuu caayaya, Samburo baataan kuu caayaya. Haddaad mooday inaan xishoonaya, halkaa inta malada diraca ku dhagan halkaa madaxa geynaya. Ashraayek maxaa ka bedeli kartaa naayaa? Ingiriiskana waa kula joogaa, Bristolna Habargeed waa ka buuxdahay. Gurigayga inta timaada ama banaanka igu ballansanaya iigu imow. Ingiriiskan aniga adiga isla joognaaye. Naa weligaa iyo Allah tanoo kale maar Hawiye. Maxaa Hawiye iga dhigay aniga? Ma Hawiyaan anigu? Ma ihi Hawiye. Now Hawiye ma ihi. Qaran baan raadiyaa, qaran baan raadiyaa. Ilmahaaga future-ka ay ku noolaan lahaayeen iyo meeshaad ku noolaan lahayd baan raadiyaa anigu. Aan baadi goob ugu jiraa. Intaasoo malyana xala gubatay shalay keliyaad 10 malyan uu Rooble Faaruq la soo baxay. Rooble Faaruq waan caayayaa. Rooble Faaruq, hebel baa ila soo shaqeeyey, hebel kale baa ila soo shaqeeyey, waa faaruq. Siyaasad ma yaqaan. Ninka kula shaqeeya xataa lama sheeg sheego. Siyaasaddana saas baad fashil oga tihiin. Aa laga masayra ay tir yanaa. Maxaa laga masayraa? Ma Rooble Faaruq baan anigu rabay oo kiyoosyada Nairobi shaa ku kadin jireen isaga iyo islaantii qaali ahayd. Miyaan anigu wax weydiiyaa? Waryaada falow dhaha kiciya, nacallaa shaydaankoona ay kala kiciya baalka. Qadra Samburaan caawa ku tufayaa, waana say noogu bilaabatay. Hawiyaha aad sheegaysid baan xibin xibin inta kuugu abtiriyo, xibin xibin baan saa u kala shaandhaynayaa, inta sheegatada iyo inta nadiifka ah. Anugu markaa aabbay u abtiriyo dir baan dabada salka ku geynayaa. Dhag, maxaan ku idhi? Qadra Sambura, maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Iyaala suuqnimona, uqsima bilaahi, fartaan oga xiranahay, farta baan oga xirana. Weligayba naag uma joojin. Aamina Eelay, raalli ahow dheh. Aamina Eelay, Aamina Eelay waa murugsato, suulgambar murugsato. Xagga markay joogto kaasay ku aftahay, kaas kale markay joogto kaasay ku aftahay, kaas kale markay joogto kaasay ku aftahay. Haye, magaca baad u soo in loo bixiyaad u raadisay magac in loo bixiyo. Waxba dad kama celin kartid, waxbana dad ma oran kartide. 90 jir adoo atoobad qabiilaha ku dhimanina meel fadhiiso. Ma diiday? Soo xarood. Waxaan ka adagahayba naaga nimankanee dheh afka kaadi oga shuba. Xamar anoo joogaan Rooblabahana naagtii bixisay anay ahayd. Xamar baana dhex taagnaa oo wallaahi ah.
Baqi mayo, maxaan ka baqaya? Ilaahay baan ka baqayay. Surana garbaygu saa u taagnaa, haya, iyo diroo dhan oo isku tagtay. Maxaan ku idhi? Hawiyaha aad sheegaysid lafa ka baryi mayo. Now diroo dhan baa saa ii garba taagnayd iyo Soomaali Nebi Maxamed. War Soomaali Ilaahay bal markhaati ka ahaada. Intaas reer abtigay, naagtaas iyo shan naagood ah oo reer abtigay ay wadato baa 24-ka sac waxaad moodaa caydaya in loox loogu soo dhig. Wax ay og yihiin iyo meel ay igu arkeen iyo waxay iga yaqaaniinna lama arko. War ordoo iga tagaan ku jira. Shaqaa ii taallo yaa reer dam ka siiyaan raadinaya, reer dam ka siiye baan ku maqanaho, calankii baan ku maqanaya. Ordoo iga taga. Ilmaheeda hawiya hawiya, ilmahay waawiye wey. Wallahi laan dheerayaal, laan dheerayaal dhalay wey ilmahaygu oo Hawiye ah. Caawa cid lama soo qaban karo, telefoonka waa dansan yihiin. Anuu dad soo qaban mayo caawa, cidna soo qaban mayo. Anaa saaraya dad baan meel rabaa inaan saaro. Ilma dam ka sii adiga soomaa dad aniga iguma soo afada la caddaynaysid. Saaka reer abtigay baaq baan u diraye. Yaa intaas oo dadoo aan soo sheegay oo Sacad ah oo ku abtirsanaya Jaamacseed iyo Cabdulaahi Ciisow, habarta Sambura iyo afalidakaanooyinka la joogay, iga ceshada. Barri haddaan isnici doonno, Soomaali Nebi Maxamed ay markhaati ka ahaada. Bari haddii lay dhihi doono waa tii reer abtigeed caayaysa, hadda iga ceshada. Sambura meel ha la fariisiyo. Rooble Faaruq oo gurigiisii gubtay, 10 malyan bushada la cararay, 30 malyanna xalay gubata bas beeshay. Maantana Carab baa lagu tuugsanayaa dadkii masaakiintayda xoolahooda la gubay. Nixnaa jewcaaniyiin maanaa idinka keenay, maanaa idinka keenay. Hu hu laahi siyaasadda saan idin wadaan, idin baandhayan, idinka saaraya. Cududna naag suraan oo ahay, ilmahayguna waa cidahan idiin sheegay, Mudulood weeye. Haye, maxaad tidhahdeen? Xasan Sheekhna siyaasad baan oga soo horjeedaa, ehelnimo ogama soo horjeedo, cirdigiisa ogama soo horjeedo, wixiisa ogama soo horjeedo, bolotiik baan oga soo horjeedaa. Bolotiik waana xisbiyo markii la furo waddamada aan joognay ka dhacdaa. Adeerow, dam ha naga sii, dam ka siiyo xisbiga, dam ka siiyo, dam ha naga siinin iyo dam laska dam dadka ha ka siininaa taagana. Xisbigiinuna dam ka sii baa la yidhahdaa. Af dhowrkiina naagood oo soo gasho oo dam ka siida ah oo wada wejiyada xunna, halkaan baan idiin fadhiyaa. Mid mid baan idin caayaa, mid mid korontadaan mid mid idinkaga daminaya. Ayadii baaba dad iigu soo hormaraysa: "Naayaa nabadgali, naayaa nabadgali." Waaba yaaba, waxaa Israa horta maxaa kugu dhacay? Mooyadaabaa aakhire ka timid baa. Nabadgali, apologize bix naa, apologize bixin mayo. Aamina Murugsata Suulgambar baa la yidhaahdaa iyo Qadiijo ku habarta Qadiijaahoo hir camal maalinba meel sabaysa, maalinba meel sabaysa. Libax laba ma ahan, Qayre weeye. Libax laba ma ahan, Farmaajo weeye. Libax laba ma ahan, Shariif weeye. Libax laba ma ahan, Xasan Sheekh. Yaa cawra iyaga waxaasaa siyaasad dalka noo hagaya, waxaasaa dadka siyaasad u hagaya. Aamina Eelay oo kale inta tiraa xaggana weji ku leh, xagga waxay dhegtaan waxay kala sheekaysanaysaa Aadan Madoob oo qaatil ah, dhegtaan waxay kala sheekaysanaysaa Sheekh Shariif, dhegtaan waxay kala sheekaysanaysaa Xasan Sheekh, dhegtaan waxay kala sheekaysanaysaa Farmaajo. Waxaan soo arkay weeye anigu nidaam darradooda. Kuwa social media kuu soo galay ee adiga aad wadatidna, anigu nidaam darradooda Xamar baan ku soo arkay. Waana kuwa abtiriska hooyadayna yaqaana oo wallaahi ya naagihii shala hadlayay. Laakiin wallaahi si bolitiga intay idinka saaraan banaanka idin dhigayahay. Hadda intay goorigoor tahay reer abtigay naagaana cishtaan hawiyaawiyahooda moogiye. Baabajey, Baabajeeya ooyayaan arkay. Waryaa Baabajey, anigoo naag ah, anigoo naag oo Xamar jooga baa waxaa bixiya Rooble Baahane. Haddana waxaa layaha Rooble Faaruq. Siyaasadda nimankii la socda, Qoorqoor waa ila socda, Maadi Qadar Guuleed waa ila socday, Cali Kamasweyne waa ila socday, hebel kale waa ila, waa faaruq. Siyaasadda faaruq inuu ka yahay uusan dhar qabin, taasaa idin caddaynaysa. Waryaa, maxaad la oyday? Anoo naaga, anigoo naagaa Xamar Rooble Baahana ka dhex lahayd oo Ilaahay markhaati uu ka yahay, unkiisana markhaati ka yahay, Xamar baana dhex taagnaa. Siyaasadda dadku ha soo bartaan, macnaha ay leedahay qofka in la dhaliili kara ha soo bartaan. Laakiin aniga cirdigayga iyo ilmahayga la idinma diran iyo hooyaday najaasiya wada bishishinka xun leh habaryay wayna Jaasuusadda ah. Waryaa Baabajay, maxaad u oyday? Naagtaa qabtid soo Wacaysle maahan, sow Cali Gaaf ma ahan? Waryaa, afar nin geesaaga iska dhig. Waryaa, maxaad u ooyaysaa? Wallaahi baanan ooyeen oo bilaahi inaanan ooyeen. Badda hadday bawbacda garaacaysa, Xamar anoo dhex jooga, ilmahaygu waa Cali Gaaf, maxay qabanayeen? Inta geesaha saa isaga dhigaa waxaan dhilaa, waryaaday horkaca, adeerkiina anaa ku tufayoo leh, ilma dam ka sii, dam ka siiya anaa leh. Waryaada adiguna i horkaca, yaa ila hadli kara marka? Maxaad la oyda, waryaa dulliyo? Maxaad la oyday? Gabadha yare, gabadha yare wiila miyaa la yidhahdaa? Ayadana dadku bilow aadankaa wax waa mucaaradi karaa, waxna waa taageeri karaa. Waa wax adduunkaaba ahba, ilaa asxaabadii ay soo jirtay. Wax hadeer dadka u bilaabatay ma ahan. Anu gabadha yartaa fikirkeeda ay qabto, ilmahaygay la dhalatay, waa eedaanu ahay. Fikirka ilmaha ay qabaan in laga mamnuuco anigu ma qabo, laakiin qofkaanaan anigu wataa, qofka hadduu yidhaa cidna cid uma diidi karto. Baabajay, maxaa lagu haystaa? Kiliibka ka saara, ka saar waryaa kiliibka. Maxaa looga saaraya? Ma dadkaad adigu ku iibsateen? Ma Allaha la caabudaa tihiin? War xishooda, meeshaan ummad dhan baa wax idinla leh. Haddaad Soomaalinimada aad ka weynaatiinna, adeerow, Xamar waa la wada deganya, cansuurtana waa la wada dhiibaa, qolo gaar ama dhiibto. Soomaaliya dhan baa canshuurta dhiibta oo guryahoodu ay ka wada dhisan yihiin. Waa ku dhashay aabbay asagoo ciyaal yar, hooyada iyo aabbayba ay wada yimaadeen. Waa ku dhashay, cimrigaasaan la ekay, guryaha iyagii baa ku yaalla. Canshuurta ummadda la qaadaa lagnalka qaadaa. Haye, marka ma annaga dhan mahawiyaa noqonaynaa? Marka African Village iyo Kaasa Balbalaare Somalilandna iska wada leh, waa la wada ogyahay. Haye, canshuurta ma keligiinaa leh? Ama kibaandhaha loo jaro ku teeno, inta qanisaa qaadata kibaandhaha loo jaro, dam ka sii, dam ka sii. Xamarna xaramarna xala dam ka siiseen, dam ka sii. Xisbigiinoo dhan waxaa layaa dam ka sii. Waryaa, ha ooyin, dulliyow, ha ooyin, kor isku qaad. Waryaa, madhabta afkaarta aad leedahay inaad ka leexleexatid waa kuu doqonnimo. Hadafka anigu aan leeyahay meeshay rabtaa ila istaagto, hadafkaygaan adeer anigu aan ku taagana, farci ahaantayda, marwe ahaantayda, marwe sharaf ahaantayda, waxaan leeyahay khaliifadu mabda'a iyadu ay leedahay ku taagantay. Oo maxay tahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan raacsanay, xisbiga Nabad iyo Nololaan ahay, weliba aftaanadoodaan ku jiraa markii loo baahdana. Saasaan inta idiin dawaqiyo, saasaan inta idiin dawaqiyo, xisbiga dan ka siiyo, saasaan inta idiin dawaqiyo baan habar kastoo adinka idinku jirta laga wada oysiinaya. Shala markaan anagu talada haynay waa nacaayaysana, maanta maxaa u caysaan? Adinkaa rayseene. Annaga qabiil hebel hadda qabiil baa la idinka keenay, anna qaran baan baadigoobayna, qaran ciidan Soomaaliyeed baan badaha inuu ku shubma ka ilaalinaya. Habartiina idinkugu weynaa Qadra Sambrana 24-ka sac waa hingaagan tahay. Hawiya, Hawiya, Hawiya meeshaan male. 210-ka qofood ee Xasan Sheikh soo doorata Hawiye ma ahayn. Daarood iyo Dir iyo Raxweyn iyo Jareer iyo Reer Xamar intaba waa isugu jireen. Bolitiinka saasaad oga tihiin, eber aad oga tihiin. Waa rayseene, maxaad la ooyaysaa? Waa rayseene, maxaa wiilka maskiinka ah oo coryaanka ah idinku diray? Waad rayseene, maxaad gabadha aad u leedihiin iyo wiilka aad isugu gubaabinaysaan? Maxaad dadka isugu gubaabinaysaan? Miyuusan caqligiinu ka koraynin? 91-kii miyaa weli idinku wada qufulan? Caqli halkaasaad ka joogtiin, intaasaad caqli ka joogtiin, faaruq aad ka wada tihiin. Reer abtagay baan la hadlayaa. Hawiyaha kale waa laandheere. Haddaad u tagtid caawa koobka biyaad adigusa meel la idiin raaca waaba la gara waaye. Jirjiroola dumarow ma tag soo tuura wayadiin wase. Meel siyaasadda la idinkala raaco waa la garan waaye. Habartii baa qaylinaysa, annaga Hawiye haddaanahay canshuur baa laga yaa canshuur ka qaaday. Aniga adiguba Galmudugaan ka nimid, doofaarkaana ku hoyday, yaad canshuur ka qaaday? Xaggee kuu dhisan? Xamarna haddaa saaka qabyaalad ku bilowday, bu-aalaan u olo olaynaya dowlad in laga dhisa, maxaa ku baytal caaqibaa? Berisoo dadka kama daba imaanaysid. Saakay dab ka sii saakaad qaraxii ugu horreeya bilowdeen, markaasaa waxaad ku bilowdeen maxay ay tooneen nin maskiin ah oo fikir idinka duwan. Dam ka siiya ilmo, dam ka siiye. Hawiye haddaanahay, Hawiye haddaan, Hawiye meeshaan ma jirto. Waa siyaasad baash. 30, 40 sano baa lagu maraya. Hawiyow lama taagna. Cid rabta Hawiye ma jirto, cid Diray rabta ma jirto, cid Daaradow rabta ma jirto. Xulafaysi weeye baashu, yay kaa hoos bixine, xulafaysi ku dayo. Cimri baad ku jirtaa toobadkeen ah, saad maalin walba.
Yaa ku weydiiyey markaad leedahay dadka gaalo way? Maadaa diinta dadka u xugmiya? Markaad dadka caayaysa, maadaa diinta dadka u xugmiya? Dadkaa caynin adoon cayninin, wax nadiifa la imow, nadiif ummadda aad ka iibin kartid la imow. Wiil yaroo maskiin ah oo jiinsaad ka wada daba laalaadin, sharaftiin waa intaas. Waryaa, ma caayi kartid. Waryaa, kilibka wara saarin. Ilaahay baa nafta gooya guntee. Naagta guriga aad joogtid haddaad ku faka weysid oo ay ku difaaci weysa, waryaa, dadba ayadaan ahayna inta ka soo dhooftay, waryaa, meelaha imow. Soomaali weyn baa baalkana kuu kala kicinaysa, lacag iyo dhaqaalana ku siinaysa oo wallaahi ya codkaan caawa ku hadlayaan Xamar haddaan dhex taaganaan oo wallaahi ku hadli lahaa. Maxaa dhacay? Soo dimuqraadiyad maahan dadku? Soo xor maahan? Maxaa gabadha lagu hay? Maxaa gabadhii wiilka la isugu diraya? Maxaa gabadha yartaa maskiinta iyo dad qabiilka qabiil loogu dhigaya? Waa liyo caaye naan laguma caayin, cidna kuma caayine. Habar yar, kor inta isku soo qaadid, meeshaadii soo fadhiiso, Soomaalinaha kuu sinaato, xisbigaaga damka siina wado. Soo Xasan Sheikh ma raacsanid? Xisbigaaga damka sii wado. Maxaa iri? Ya habar yar, xisbigaaga damka sii wado. Habar yar, Xasan Shiiqaaga taageero, baashaada soo fadhiiso. Wiilkaas walaalkaa ah hebel baa qori kuu leey. Maxaa dhacayna? Maryaannimadaanu maxay ahayd? 40 sanaa la jooga, xaytaa maryaannimadaanu. Waryaa, ha ooyin. Nin raga u dhimo. Maalin walba weysadaada dhab inta isku siisid oo Qur-aankaaga saa isugu akhrisid, adoo masaajidka u socda ha lagu dilo, jannaad ku galaysaa. Baabajaay aaway? Ha ooyin. Markay ku arkaan inaad ooyaysid bayba ku daba dhiganayaan. Kaa xishoon mayaan kuwaan, wallaahi bayse kaa xishoonayn. Qabiil Hawiye la yidhahdana ma matalaan. Qabiil Hawiye la yidhahda ma matalaan. Waa brigaato damkasii la yidhahda, brigaato damkasii la yidhaha weeye. Ya brigaato dam kasii la yiri wey. Dam maxaan cunaa? Qaraxa dhig dam. Xisbigooda waa dam kasii dam. Car dowladdiinu meeshay ku socon lahayd baa la rabaa. Xasan Sheekh soo madaxweyne maaha? Anigu weligay ma soo maahan. Saaka ha dhaqaajiyo baash, ha dhaqaajiyo. Doofaar baane haddaan la isku wada walaacin ma tag daadiso. Nacallaa kugu taal, nacallaa kugu yaal haddaan nin iyo naag tahayba. Saxiix baan dhagaa kaaga shubayaa, saxiix war Soomaali oo dhan ay qaadataan labada dhigood uga shubayaa. Xadiis baan daliilinayaa. Dowladnimo haykalkeed markay noqotona, anoo gabar dira baa qaran Soomaaliyeed ah, qaran dowlado. Caaw Ismaaciil Cumar Gelle haddaan ka degto, waa adeerkay. Reer Jabuuti oo dhan caleemay ii lulayaan. Kow geedna xidid la'aan ma baxo. Waa niman dira. Somaliland caawa haddaan tago, aniga halkaa calanku madaxa iigu duubaya, qadiyadada bay aaminsantaa liilaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, ubaxyo gudgududa la igu soo dhaweynay. Adiguna aaway? Xamaraan leenahay, Xamar baan leenahay, Xamar baan leenahay, Xamar baan leenahay. Degaanadoodii oo dhan waa ka soo huleelay. Waa faaru. Geed ma kama baxo, camba ma yaallo, moos ma yaallo, waa dirindiir. Xamar bay waxay ku leedahay canshuur waa in laga qaado. Weligeed ayadoo Galmudug u doodaysa maaragteen? Weligeed ayadoo leh war degaankayga xagguu jiraa? Weligeed maaragteen ayadoo leh maamul goboleedka caawa u dhisan? Ma ii sheegi kartaan? Xamar dadka iskale Biyomaal iyo waxaa bunka ku wada duwan jiray iyo Mudulood. Ya Mudulood iyo Biyomaal baa bunka ku wada duwan jiray. Biyomaalna waa ina Maxamed Xinif tira direed. Maxaan ku idhi? Ilaa afka Kismaayo, ilaa afka munkayga beri moos cambaha aad gubi jirteen buu degan yahay. Afgooye ku keen ilaa afka Kismaayood. Boqortooyo, laba boqortooyaa waddanka ka jirtay. Cismaan Maxamuudoon anigu dhalay iyo boqorka Biyomaal baa ka jiray. Maxaan ka iri? Naagu hadday faanayso oo qabiil uu inaba faa'iido uu leeyahayna lagu faani karana, anaa ku faani kara. Duriyadda direed oo biyuur ah ka soo jeeda. Daaroodkan dhaldhallo, ilmahan daarooda dhaldhalle ood ordaaya, anaa dhalay. Ayagaabaan caawa saxiixu dhalay. Sida wiilashayda guriga jooga aan u dhalay baan u dhalay. Anaa dhalay. Weligayna wiil doqona ma dhalin. Geesi laba xaniyoodaan dhalaa. Cabdullaahi Yuusuf Baydhabow inta ka soo garaangiriyey buu Xamar oo saa bahalla galeen uu keenay. Anaa dhalay, eedaday baa dhashay.
Cismaan Maxamuud bahdireed oo dhan laguu sheegayo, gabar aniga abaa dhashay, magaca Surro ah. Wallaahi muusan gebigood meel markay isugu tagaan ilmo Daaroodna aysan doqon wada noqon, waa wada dun iyo xariir, calooshayday ka yimaadeen. Xawa labadiina markay noqoto kuwaan baabicigasaa, kuwaanaaba gabadhaydu dhashay eh, in adeertay kuwaan bay dhashay oon ayeeya u ahay. Dambire qabrigeeda maaragt bari salkeedaasaa loogu waardiyeeyaa. Subax Ilaahay keena waxaa lagu shubaa quraarado waaweyn oo cataraasaa loogu daadiyaa. Ayeeyoy, geesi dhashooy, 15 wiiloo geesiyaaloo halyeeya ah oo saa u bacbacsanayay dhashay. Car aniga Daarood ha isoo aado, waa ka maalin walba adinka saa idiin wada qaalma rogaye. Car aniga Daarood ha isoo aado. Caawa madoobahaas aan la dagaalamaya haddaan ugu tago, Ilaah waa ka iiga sarreeya, aan ugu tago caawa Kismaayo, aan ugu tago, ayaayuu Ilaah inta madaxa ii salaaxo ayay doqonnimada naga daha. Adinkuna maxaan cunaa? Ha dam ka sii aan Hawiya weeye abada weeye. Caawa dhiiggaan idinku wada karinayaa. Lafa gobeed hadday jirto oo gobonnimo ay jirtana anaa ku abtirsada aniga. Sidaan anigu u faano u faana. Inta yar ee Galmudug ka deganna inay mitidiin yihiin, Mareexaanka joogaa og, Habargidirta deganaa og, Murursadaha deganaa og, Wacayslaha deganaa og, afarta xabe ee suraha ah yaa ee ilkaha gidgidgidan leh inay dad ihi ka siiyaanna marag iyo markhaati Soomaali weyn oo dhanaa ka ah. Waxaad adigu ka baqdaan baan anigu u babac dhigaa. 200 oo wiil meel ay ku dhimatay aadina aad daawanayseen baan anigu ku dagaalamayay. Saad aniga markay tiri miya Hawiye kaala imow, Hawiye kaala imow, adigu ma Hawiyaa tahayse? Adigu ma Hawiyaa tahay? Laayo bilaahi oo tallaa intaan isku wada abtirsanno in carro faaruqa lagu wada dhacayo ee intaan la isi sheegsheegin ha la kala joogjoogo, intaan la isi sheegsheegin ha la kala joogjoogo. Daaroodna waa ilmahaas Carabta ahoo reer Quraasheedahoo, aniguna gabadhaas reer Quraasheedahoo adduunyada meel ka wada yimidoo doombiro Direed ay dhashayoo gabadhaas Direedoo sida wiilashaydoo kale ay beri xabadka ugu faarayaan. Hooyadeen waa Dir, waa gabar halgamaa ah yaa bay Daaroodkuna ilmo Daaroodna ugu faana. Anigu odaga Daarood ma dhalin, ilmahan dhalay. Dowladnimona inay yaqaanaan waa midaan ku raacay. War ma caqligaa la iska hadayaa? Anigu ooyi mayo oo wallaahi afkaygaan iskaga kin celinaya. Ragga xaniyaha sida ana naasaha ishidahaya. Yaa ragga xaniyaha shida anna naasaha saa ii shidmaya. Xisbigan anigu taageersanahana waa Nabad iyo Nolol. Amar Ilaahay kuma darina waa uu soo noqonaya. Adinka miya dam ka sii na dhaqaajiya, annagaa nagu soo gurya noqonay. 5 sanaan idin wadnay, 5 sano aan idin wadnay, idinmana aanaan caayin, idinma anaan aflagaadayn, adikoo waaridadayada caayaya, adikoo dowladnimadayada caayaya, idinma anaan qarxinayn, adikoo geela qalanaya. Waan idin wadnay, annagu waa la wadnay. Saakana dhaqaajiya, annagaa nagu soo gurya noqonine. Gogaradiina iyo nigisyadiina gacantaa gelinina inta kala baxdaan dowladda dhaqaajiya, dhaqaajiya dowladda. Ilma dam ka siiye, dhaqaajiya dowladda. Rooble oo kalea iska jaga. Ar Fahad Yaasiin muxuu farihiisa isku toogtay? Fahad Yaasiin muxuu farihiisa isku toogtay? Hebel baa ila jiray, hebel kale baa ila jiray, Qoorqoor baa ila jiray, Maadi Qadar Guuleed baa ila jiray, Lafta Gareen unbaa naga soo horjeeday. Aamine Eelay maxay dhegaysanaysa? Murugsata Suulgambar. Aamine Eelay baa nala jirtay, waxaa nala jiray Aadan Madoo baa nala jiray, Balaaki baa nala jiray, kii kale odagii dheeraayoo kalea nala jiray. Haye, saaku wuxuu soo qoray, saakay wuxuu soo qoray shacabka Soomaaliyeed aftidiidaan weydiina. Maxaa weydiinaysaa? Maray ceeriya fandhal kala dhaceen. War aday guryaha way kuugu soo gelayaan, dab ka siiye, iska celi baash, iska celi baash. Ya Aamino Eelay baa nala jirtay, Murugsata Suulgambar, Khadiija Buuba, Khadiija Roora, xagga u cararo Casho Dhadhamisaa nala jirtay, Khadiijo Mugambiyaa nala jirtay, Khadiijo kan baa nala jiray.
Aad iyo aadaan oga xumaha, aad iyo aadaan oga xumaha. Walla isagii Xuseen Caydiid kalena sabsan yaa codkar ka dhiga nimanka inta meesha soo fariisiisaan, codkar hadalka ka soo saara, u soo akriya siyaasadda, u soo sheega macnaheeda, u soo sheega bolitiigu inuu dadan yahu, qarsoon yahay, u soo sheega. Qofka aad rabtid inaad wax ka iibisidna xaniyaha adugu aad leedahay ku faan. Anigu intaasaan sheegaa. Anigu Rooble markaan ka masayraya, maxaan ka masayraya? Muxuu haystaa isagaaba faaruqe, waa Rooble faaruqe. Saa kale kartoomaa nixnaa juucaaniyiin, beledkeenni waa gubtay, xaar Imaaraadkaa ku soo xiga. Ilmo Nahyaan Ilaahay baan ka barya dabada dab inuu Alla u suro, sida xildhibaanadayada loo waayo in loo waayaan Ilaahay ka barya. Haye, maxaa sheegteen oo kale? Maxaa sheegteen? Caawa habrii dam ka sii, ilmo dam ka siiye, habrii ilmo dam ka siiya. Siyaasadda wada cayriya, siyaasadda dhaqaajiya, macna naga iibiya, ciidanka mushaarkooda keena. Walaalayaalow, isuga khayr badan Allah idi siiyo. Waryaada qaada baalka, falowda saara oo adduunka saara oo kala kiciya oo waxaa fahmi weysaana kurisaa inta u daadisaan dhulka la gala. Annagu maxaan ka naxnaa? Social mediana waa idinkaga adagna, dowladnimona waa idinkaga adkayn. Sharaf haykal ah dowladnimo hadday noqotona, wiil yar baan badda ka celinayay suuxa saakaya ciyaalka badda yay ku shubmin. Qadra Samburo 90 jir toobad keen aan ahayn, ciyaalka badda ka celi. Kuteeno hooyadeed, hooyadeed waxay tahay laba yaqaan hooyaday baa kaga celinaya. Calanka Soomaaliyeed wiilashii cusriya gabdhihii qaadi jiray ku jirta. Dadna Cabdulaahi Ciise iyo Jaamac Seed baa adeeradeed ahaa. Garba libaax laysaa ugu duulaysa hooyaday, adoo kale ma ahayn. Ee aniga adigay noo taallaaye. Cabdaliya Cawareer ha ku cesho waayaan, ha ku cesho waayaan. Taariikh muuqata inaan kuu dhigaan ballankaaga qaaday, ballan, ballan. Ee afkaagu mar dambe hooyaday iyo ilmahayga ha kaaga dhacaan iyo aniga. Shalay guryaha gubtay kama hadlaysa meel allaaliya meelay ka hadlaysa. Waa habarta aan garan waayo sirqada ah, sirqo meel allaaliya meelay ka hadlaysa. Hawiya goormee? Hawiya ayagaaba kala tegayba. Caawa magaalada Muqdisho haddii laga kala tegana waa laga kala tegaya. Waa tii iimaanka gurigay bo'o waa haawanaysaa. Dowlad baana wadaa anigu, anigoo halkaa fadhiyo Marwo Daahira baa dowlad inta wadaan. Waxaan rabaa inaan ka dejiyo Bu'aale. Adigu xaggee nagu oroorinaysaa? Xaggee nagu wadaa? Hooyaday iyo ilmahayga laguma dirsane. Ilaan ilmahaaga anigu waa ka sheekayn karaa, laakiin ma raba hadda. Markaad isoo fargashatid baan kuu galayaaye. Xaggee nagu wadaa? Xaggee ku wadaa dadka Hawiye? Xaggee ku wadaa? 10 aflayaal dayuusiin ah. Hooyaday naag gabar waxay ahayd hanti qaran ah, hanti qaran. Adeerkeed bay buraanburka daafaha kala tumaysaye oo la yaqaanaaye. Adigu soo soco, bannaanka isi soo dhig, taariikhdaada ka soo sheekee. Foosha xumaydoo hadda halkan ka sheeg sheegimaye, ilmahagana anigu hadda halkan ka sheeg sheegimaye, laakiin waa markay reer abtigay ku cesho waayaan. Markaan historygaaga inta saa u bandhigaan ku iri aad sacad meeshaad uga taagnidna aan kugu soo faylinayo. Doofaar, doofaar dhalay baan haddaysa Soomaalinimada dhagood aysan faragashan. Anna boqolaalka kun ee ii dhiman aanan afka saa uga soo xiran sidii fiidmeertii, fiidmeerta duushaay fariintayda qaado, ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylkee ku calool fayooba. Waa la socotaa. Qaran baan anigu dhisayaa, qaran. Afna waa idinku caayayaa, waan idinku karbaashayaa, afna dowladnimadaan ku dhisayaa. Dhig Daaraad baa lasoo wadayaa oo anigu aan hormud u ahay. Madaxweyne dambe iyo wax dambe oon la idin dhibay aysan jirin. Waa aniga hobbigayga wixii iraacsan. Hawiyaa iraacaya, Raxan Weyn baa iraacaysa oo aan Aamina Murugsato Sulgambar ahayn iyo Khadiija Buuba. Waxaa iraacaya beelaha shanaad. Anigu beel shanaad iyo beel lixaad maba kala aqaane. Halkaabaa inta dadka ku arooriya baa lay waddadii cadday cagta saarnayo ku caraabine Cimrigii jiryo ina Farmaajo waa cinaanka noohay. Hay hay hay, weligaa hay allay ka warane. Ya ku kasta oo soo aytamana waa ii daydiya farxaddayda. Carar qadro, carar idaacaddaada, carar carar. Naag la cariyaa daa tahay. Hooyaday hambiyahay foolata haddayse labadaada dhagood qaac ka bixin. Sabro, wax badan baan kaa xishooday. Nacallaa wixii habar yar ku yilaado iyo adigaba kugu yaalay. Carar carar qadra sambro, gacanna qarankaan ku difaacaya oo nabad iyo nolol baa saa inta ugu duuriyaan dowlad la dhisaya. Haddana madaxweynena Turkigu imanaya, xafladda loo dhigo Soomaali weyn ay u dhigto, labadiina indhood adinkaa ku arki doontaan. Daafaha dunida sida loo joogo dhan baa Turkiga lagu wada huleelaya. Xafladda ina Farmaajo loo dhigo oo Soomaali ay u dhigto, indhaagoo shantaad ku arkaysaa Turkiga. Anna hormood baanu ahay. Haya hay hay, weligaa hay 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 alle ka waran. Ya ina Farmaajo saas baa loo qaadaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Hu nabad iyo nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Dam ka sii wada dhaqaajiya baash, ha soo gurya noqonine. Baabuuraad Xamar inta lambare ku dhegsateen oo sawire ku dhegsateen baad heesayseen. Ummaddu inay soo baxdo ayadaa la rabaa, bannaanka inay soo istaagto. Soo alla uma habeenka dhawaad ina Farmaajo la doorto, Xamar saa u gilgilato caalamka. Soo wiilka Jigjiga joogaa gilgilan lahaa, wiilka Jigjiga jooga, wiilka Harar iyo Hawaash jooga baa bannaanka usoo bixi lahaa. Kan Kenya afkeeda jooga, NFD jooga baa bannaanka usoo bixi. Soomaaliya o dhanaa saa u wada gariiri lahayd, markaasaa caalamka o dhanna kaadifaha ka siin lahaa. Adinkuna yaa idin raacay? Saakaad gogaradiini iyo nigiskiinii faganaysaan. Wiil yaroo cuuryaan oo maskiin oo gabar Hawiyaha qaba, weligiin baad gabdhaha nimanka qaba aad fuushaane baad saaka dhan ka daba noqonayseen, iyo gabar yaroo ilmo ah oy isla shaqayn jireen. Meeshaad kala maslixi lahaydeen, waryaa kilibka ka saar, waraa ka saarin, xayi ku dhimo, xayi waryaa ku dhimo. Naagta guriga kuu joogto, ilmaha kuu joogto, hadday ku difaaci waayaan ilmaha oo abtiyaashad ay ku difaaci waayaan, waryaa xayi ku dhimo. Aabbay baa isagoo weeso qabo masaajid u socdaa bartaa jeegadaa lagu dhiftay. Allaha u naxariiste. Abtigay Daahir Aweys waa raacsanahay, Rabbiga weyni raalli ha ka noqdo. Geesi hirow ah, Soomaali oo dhan baa raacday. Wuxuu shala diidayaa maanta dadka dhan wada arkeen. Abtigay Daahir Aweys aaway? Maad ooyaaye? Bayjkaagii bannaanka ma laga saaray? Maad luuser ma lagu diray? Kuwa badanna haddaan calaamadaynaya oo la dirayo, kuwa badan baan hadda calaamadaynayna oo la dirayo. Naagahana saasaan inta u liso, u liso, aan laba kaloodinaya, waa laba kaloodinaya. Saa inta idin liso, gacanna dowladnimadaan ku dhisaya, dadkaan ku baraarujinaya, waa kicinaya ciidan, shacab, hooyo, wiil, saa baan u aroorinaya. Adina saasaa inta isoo kiin duubo baan dowladdiina dharbiga dharjac ku siinaya. Selfish qashina baan idin leeyahay. Bal qaadi, dhaqaajiya dowladda, dhaqaajiya dadkaa ugaaranina. Xamar geel baad ku qalanayseen, ummadaad caayayseen, miisas baad garaacayseen. Mid Luul, Luul, Luul hebel roob, Luul, Luul maxay ahayd? Luul, Luul Sheekh Ismaal may ahayd? Baa waxay tiri Farmaajo markaa wuxuu qoro iima soo jawaabo, laakiin Xasan Sheekh aayay uu leeyahay. Xasan Sheekh dal ma difaacayo. Aayay wuxuu kuu leeyahay dal ma difaacayo. Waa kii shalay kaa ooysiinaya oo weliba dhulka inta kaa qaaday aad ooyeysa dowladdu ay leedahay. Farmaajo shisheeyuu cayrinaya, ciidanna waa dhisaye. Aayo iyo dumaashi iyo midna kuma ogolayn. Shacabkaad ka mid ahayd ee alyada iska duwa beri adoo ooyaya yaana ku arag. Habartii Luulahayd intaas iga gaadsiiya. Aabeed wasiirka maaliyadda aan jiray Maxamed Siyaad Barre markuu noolaa u geeya ayadana. Aayaay u yiri, aayaay wuxuu ku leeyahay dal ma ilaaliyo, waa dam ka sii dam, xisbiga dam ka sii wey dam. Ya xisbiga dam ka sii weeyo, dal ma ilaaliyo. Qaadkiiu ilmaha u keenayaa, sixirkii uu noo keenayaa, daroogadiiu keenayaa. War suuqa Bakaarana Kenyaatiya usoo socda gubaye, hadda ilaashada Bakaara dadka deganow, suuqa Bakaara kuwa deganow, yaa suuqa Kenyaatigu idinka gubine, ka ilaashada. Beri adigoo caynayaan la idin arag. Xisbiga dam kasi dam. Aayoy uu yiri, aayoy, aayoy, ma fiican tahay aayoy uu yira. Xuu ilaaliyaa? Masagaa wax ilaaliyaa?
Difaacayuu ilaalinayay. Aayo iyo abtiyo iyo dumaashi iyo ilmaha adeerkooda kama gaarinin. Qaran dowladuhu iska celinaya dowlado. Marka aayo markuu ku yidhaahdo habeenka dambe iyo guriga usoo dhicin, xildhibaanadii ina Farmaajo u codeeyey ee Soomaalinimadu ay ku weyntahayow, isaga soo dareera meesha, yaa madaxa la idinku jabinin. Dowlad baan dhisanaynaa, waa idin dhowraynaa. Ra-iisul wasaaraha aad keentaanoo ina Baraaq Weyne ah dam ka siiya. Waa idin dhowraynaa. Waxaad la soo shir tagtaan dam ka siiya. Baabuur aad sawira ku cirataanood heesa ka qaad qaadaan macno ma samaynaysa. Macno waxaa samaynaysa, maxaad ii haysaa oon kaa xisaabiya? Maxaad haysaa oon kaa xisaabiya? Hadalka waa ku dheeraaday. Reer abtigay iyo Soomaali weyn caaw waa la hadlay, markhaati baan gashaday. Hawiye, Dir, Daarood, Raxan Weyn, beesha reer Xamar, beesha Jareer Weyne, inta degan Soomaaliya, Soomaalida ohow dhan, habartaas markhaati ka ahaada. Wixii barri aan sheego waa biyo kama dhibcaan. Islaanima horteed eheb ma taallaa la yiri. Waa ehebinayaa, hay nabadgeliso. Ma diiday, ha igu soo dabaalato berri, ha idhiinina. Farxiya gabar qaran bay ahayd inay saan tiraahdo. Haddaba ogaada, Aamina Faradhuuqa, Aamina Faradhuuqa, suul faryarey, fardhaxaad, suulgamber, Aamina Suulgamber, 10 wajiley, 10 afley. Ingiriiskay degan tahay, ana Ingiriiskan deganahay. Way i taqaanaa, naagay taqaanoo koobiyaa la cabtay baan ahay, ceesh la cuntay baan ahay, waan garanayaa. Ha ii timaado, wallaahi baysan iyo bilaahi iyo tallaahi baysan habar Sacad oo dabadeeda aad gashid aysan iga kaa celinayn. Waataan gablan iyo guri madow aan fariistaa. Hooyaday hadday tahay naag aan saa ugu dhegay, haddaan dad daynayo tii adeerkay aabbahay la dhasho dhalay, ina adeerkay Maad Cawad baan ku dhaafi lahaa oo balantay siin lahaa. Duniya Maxamed Cali oo adeerkay dhalay baa waxaan oga soo horjeeda bolotiik. Adeerkay baana dhalay. Naayaa Samburo dulliyad yahay, adeerkay tuu dhalay baan siyaasad uga soo horjeeday. Kamshuufnaa maraakiib macaadallaahi huri. Salaamullaahi calaykum.